Hogaamiyaha Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Guriceel ayaa waxa uu digniin u diray ciidamada dowladda iyo sidoo kale kuwa Galmudug inaysan wax weerara kusoo qaadin Guriceel ay kula dagaalamayaan Ahlusunna Waljamaaca.
Waxaan leenahay ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ha iska ilaaliyeen in ay ka sameeyaan Galmudug dhexdeeda dagaal, inay ka sameeyaan oo ay ku soo qaadaan magaaladan Guriceel dagaal, inay ku soo qaadaan ayakoo xooggii dalka Soomaaliyeed ah, ayakoo dan gaara fulinaya. Arrinkaasna waa ka digaynaa. Waa inaan la qaxin dadka. Waxaa lagu jiraa waqti yani roob roob ah, waqti qorax ah. Ma u malaynahayo runtii, mana malaynayn in shacabka Guriceel looga aarsanayo. Maxaa culimadiina u soo dhoweydeen oo ugu bannaan baxdeen? Baaqyada nabadeed ee ka soo kala yeerahaya qaybaha bulshada Soomaaliyeed, waxaan halkan ku caddaynaynaa annagoo ku matelaynaa Ahlu Sunna Waljamaaca in aan soo dhoweynayno baaqii ka soo yeeray culimaaudiinka Ahlu Sunna Waljamaaca ee Soomaaliyeed ee meel kasta ha joogeen ku baaqeen nabadda gobollada dhexe, khaasatan Galmudug, magaalada Guriceel. Waxaan soo dhoweynaynaa codkooda ay ku baaqeen nabadda iyo wax alla wixii jira in lagu dhammeeyo wada hadal iyo is-afgarad. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii odayaasha dhaqanka Galmudug ay soo jeediyeen, ay ku baaqeen iyakuna nabadda iyo in la joojiyo xabadda, isagana waa soo dhoweynaynaa. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaybahooda kala gedisan ay soo jeediyeen iyaguna oo ku baaqeen arrinka Galmudug in nabad lagu soo dabaalo oo xabadda la joojiyo, wixii la kala tirsaana lagu dhammeeyo wadahadal. Waxaan soo dhoweynaynaa baaqii ay soo jeediyeen UN-ka iyo safaaradaha Soomaaliya ku yaala oo iyakuna ay sidaasoo kale ay ku baaqeen in nabad la qaato, xabadna aan la ridin, wixii tabashaana lagu xalliyo wadahadal. Baaqyadaasoo dhan waa soo dhoweynaynaa, garabkeennu aad baan u soo dhoweynaynaa. Inta ka shaqaysay waxaan leenahay aad iyo aadaad u mahadsantihiin ayaan leenahay. Annaku cidna duulimaad kuma nihin, waxaan ilaalinaynaa danta shacabka Soomaaliyeed ayaan ilaalinaynaa.
Xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa soo gabagabeeyey kuraasta aqalka sare ee deegaan doorashadoodu tahay Jubbaland, sida warkaan uu ku dhamaystiraya wariyahayaga Iile Aadan Maxamed.
Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta doorasho ka dhacda magaalada Kismaayo waxa ay ku doorteen afar senatar oo ka mid noqonaya siddeedda senatar ee dowlad goboleedka Jubbaland ku matala aqalka sare ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Howlka doorashada oo ay ku sugnaayeen guddoonka baarlamaanka Jubbaland, mas-uuliyiin, guddiyada korjoogtada doorashooyinka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Doorashada afartan kursi oo ay ku loolamayeen dhowr musharax waxaa uu dambeyn ku soo baxay afar senatar oo kale ah Senatar Xasan Daahir Yarow, Senatar Leyla Nuur Maax, Senatar Ibraahim Owgaab iyo Senatar Maryan Faarax Kadiye. Waxaana senatarada maanta la doortay u hambaliyeeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan. Xubnaha korjoogtada doorashada maanta ka dhacday magaalada Kismaayo ee lagu doortay afartan kursi ayaa ammaanay hanaanka doorashadan ee u dhacday.
Maamul wanaagsanida, kala dambaynta, is-ixtiraamka iyo waxa la yidhaahda isku tashiga, in ay Soomaali maanta tani u tahay caddayn qofka bini aadamka hadduu isagu isku tashado inuu guusha gaaraayo, meeshuu rabana uu gaaraayo. Hambalyo aan leeyahay reer Jubbaland oo maanta oo soo dhammaystiray afartii senatar.
Iyo sanatarada. Waxaa kaloo iyagana aan u mahad celinayaa dadkii aad iyo aad ugu dadaalay oo ay ka mid yihiin guddiga baarlamaanka ee Jubbaland, guddiga doorashooyinka heer goboleed ee Jubbaland uu guddoomiyaha ka yahay Siyaad.
Processkii noo muuqday iyo shaqadii halkan ka dhacday shaqo qurux badan bay ahayd, si fiican baa wax loo doortay. Laakiin annagu guddiga xallinta khilaafaadkaan nahay oo si kalaannu hambalyadeeda ku gudbinnaa. Waxaanuna rajaynaynaa hawsha inoo dhamman oo ah tan ugu adag oo beelaha gelaysa oo golaha shacabka ah, sida quruxda badan oo aad isugu duuban tihiin in aad si la mida oon aan khaaquul lahayn oo aan dhibaato lahayn aynu hawshaasna u gudanno.
Siyaad Maxamed Xasan, guddoomiyaha guddiga doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, oo gebagabadii hadlay ayaa sheegay in Jubbaland ay dhammaystirtay sanataradii ay ku lahayd aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo tiradoodu ahayd 8 xubnood.
Doorasho hufan oo xalaal ah oo qurux badan oonan ku wareerin oo si raaxa laho macaan noogu dhammaatay bay ahayd. Alla bahadiisa kasokow, baarlamaanku waa mahadsan yahay. Soomaaliya waxaan leeyahay hambalyo. Dhinaca Jubbaland waxaa gabagaboobay doorashadii aqalka sare, xubnihii baarlamaanka dowladda dhexe u mateli lahaa. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.
Jubbaland ayaa markan u diyaar garoobaysa qabashada doorashada kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya, waana loolan adag oo xiisihiisa wata, walow ay caqabado badan ka jiraan qabsoomidda doorashooyinka kuraasta aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya. Iilaadan Maxamed, Universal TV, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa wareejiyey lacag lagu dhisay goob xanaano ah oo horey u ballan qaaday, sida warkan uu ku faahfaahinaya waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta wareejiyey lacag dhowaan loogu deeqay oo ugu talagalay in lagu dhiso xanaano ay yeelanayso xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa. Wareejinta lacagtan iyo dhagax dhigid loo sameeyey xanaanadaasi ayaa waxa goobjoog ka ahaa madax dhaqameedka xaafadda Daami, maayir ku-xigeenka Hargeysa iyo mas-uuliyiin kale. Waxaana munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mid a madax dhaqameedka xaafadaasi oo sheegay in xanaanadani wax weyn ka tari doonto baahiyaha caafimaadka ee xaafadda Daami.
Waxaanu halkan maanta ku dhagax dhigaynaa ballanqaadkii uu sameeyey xildhibaanka aqlabiyadda Barkhad Jaamac Batuun inuu xafadda ugu deeqayo, iyadoo intaasoo mas-uuliyiinna ay la garab qabanayso oy la dhisiso oo hiil iyo hoba ay la taagan tahay. Marka alxamdulilaah, waxaanu ugu baaqaynaa dhammaanba bulshaweynta Somaliland amaba Soomaaliba, qurba joog meel walay joogaanba, inay gacan naga siiyaan.
La sugayey ee aad iyo aadka loo sugayey, laga dhur sugayey, waxay ahayd in xanaanadii uu ku baaqay xildhibaanku inaan maanta aan dhagax dhigno. Alxamdulilah, Ilaahay waa inoo suurtogeliyey. Injineerkiina waa joogaa, nashqadii waa la soo sameeyey. Waxaan filaynaa insha Allahu tacaala ama sabtida inay bilaami doonto hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala qadaro. Dadkana waxaan ugu baaqaynaa meel walba ha joogaane, wixii wanaagsan ee la qabanayo ha la garab istaago oo cod iyo af ha lagu garab istaago.
Maayir ku-xigeenka magaalada Hargeysa Khadar Nuur oo madashaasi ka hadlay ayaa sheegay in dhagkooda ka dowlada hoose ahaan qayb ka qaadan doonaan xanaanadaasi.
Waxa weeyaan Xaliimo gabadhii garatay inay ku deeqdo xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun, isaguna sida gobonimada iyo sharafta badan uu yeelay ee qaranka Somaliland iyo dadka Somaliland uu ugu deeqay, waanu isagu xaafad gaar iyo dad gaara toona aan ugu deeqinay. Goobtuunbaa ah degmada Gacan Libaax, se dhammaan qof kastoo reer Hargeysa uu ka faa'iidaysan karaa oo waa loogu adeegaya, cid gaarana loogu adeegi maayo, Somaliland oo dhan weeyaan. Xaliimo iyo Barkhad waynu mahad celinaa.
Xildhibaan Barkhad Jaamac Xirsi Batuun oo wareejiyey lacagtaasi ayaa madashaasi ka hadlay.
Waxaanu maanta dhagax dhigaynaa xanaanadii xaafadda. Xanaanadan aanu dhagax dhigayno waxay noqon doontaa xanaano ka dhaxaysa dadka Gacanlibaax degan oo dhan, xanaano anfaci doonta ummadda Somaliland, xanaano xaafad gaara ama qabiil gaari leeyahay maaha. Mudane maayir, tala badan kadib waxaan isla qaadanay gobonnimaday Xaliima samaysay, Maama Xaliimo British, in xanaanadaa loo bixiyo Maama Xaliimo.
Haddii Alla qadaro.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Maamulka Hirshabeelle ayaa baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya samafalka inay soo caawiyaan dadka uu ku fatahay webiga, sida warkan uu ku dhamaystiraya waryahayaga Ibraahim Cali Nuur.
Kulankan ayaa ahaa mid u dhexeeyay Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe, kan degmada Jowhar iyo qaar ka mid ah dadkii ka barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan deegaanada dhacabariga magaalada Jowhar, sidoo kalena beerahoodu ay gooyeen biyaha fatahaadda ah. Ujeedka kulanka ayaa ahaa in mas'uuliyiintan ay ogaadaan inta ay gaarsiisan tahay saameynta fatahaadda ay u geysatay bulshada, waxayna ka dhageysteen sida hadda ay tahay xaaladda ay ku sugan yihiin qoysaska biyaha fatahaadda ah ku barakacay oo gaaraya ilaa 72 tuulo.
Annaka waxaan ka soconnaa tuulada Shamiida iyo Baloog, waxaana u nimiday degmada, guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka, wasaaradda. Waxaana nahay cabasho dad oo ku soo fatahay webiga Shabeellaha Dhexe. Waxaan u soconnaa marka gargaar in uun dadkan shacabkoori aan nahay, dadkan ay xukumayeen inay wixii uun tabaalaa oo cuduraa amba baahiya ay uun waxay uun naga geli karaan ay naga galaan.
Dad soo barakacay ee webiga Hirshabeelle oo ku gadoomay, webiga Shabeelle uu ku gadoomay ayaa nahay. 72 tuulo ayuu barakiciyey webiga Shabeelle. Waxaan ka codsanaynaa mas-uuliyiinta gobolka, mas-uuliyiinta degmada, kan wasaaradda beeraha, intaasba waxaan ka codsanaynaa dadkaasu inay ku fiiriyaan eel raxmad leh ee hay-adaha samafalka, kuwa dowladda, dadkaasu wax loo qabto.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maamulka degmada Jowhar Cismaan Maxamed Mukhtaar Baari iyo kusimaha guddoomiyaha maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe Maxamed Cabdi Sheekh Xandow ayaa baaq u diray hay-adaha samafalka.
Cawashada ay cawanayeen 72da tuulo dadka ka socdo ee muddo 3 bilood iyo ka badanbo ay biyaha ay ku socdaan. Annagu ka degmo ahaan ama gobol ahaan intii karaan ee waa dadaalnay, haddana gacan waxay haysay bixisaa wax gacanteena ku jirina. Hadda mar waliba aan baaq adduunka ugu jeedinaynaa, waxaan leenahay cid kasto ee gargaarku Ilaahay ugu sahli in ay ka soo gaaraan.
Aad iyo aad u ognahay, aan la soconnaa in ay meeshaas dhibaato ba'an ee ka jirto, dhibaatadaasoo ay keentay buqdii ka baxday meesha la yiraahdo Timire, taasoo ahayd midii ugu saameynta badneed ee dadka goysay dalagyadoodii kala duwanaa. Wasaaradda gargaarkan waxaan ka rabnaa, meeshaas masiibo ayaa ka dhacday, in loo wada gurmado marka si isku xirnaansho ah.
Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka Dowlad Goboleedka Hirshabelle Maxamed Bashiir Qaasim Daqare ayaa sheegay in wasaaradaha beeraha ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Hirshabelle inay iska kaashan doonaan sidii loo samata bixin lahaa dadkii beerahooda ay gooyeen fatahaadda webiga. Sidoo kale wuxuu baaq dheer u diray hay-adaha caalamiga ah iyo ciddii gacan ka geysan karta oo gurmashada qoysaska fatahaadda biyaha ku barakacay.
Aad dadka tuulooyinka aad madaxda u tihiin arrimahooda aad ugu shaqaynaysaan. Sida maamulka gobolka iyo degmada sheegeen, waa la wada qiray dhibaatada meesha ka jirto. Waxaan kusoo koobayaa marka, waxay u baahan yihiin dadkan ka wasaaradahan qaybta noogu aadan waxay tahay sidii dadkaani shan fasal beerahaasi way go-een, fasalkii lixaad ee haddana biyo ku jiraan, sidii gacan loogu geysan lahaa in beerihii loo falo, abuur ay helaan, 3da bilood noloshu beerta kasoo go-eysana in gacan laga siiyo.
Ibraahim Cali Nuur, TV Universal, Jowhar.
Dalladda dhalinyarada Somaliland ee Sonya ayaa qabatay kulan looga hadlayo shaqa abuurka Somaliland, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Dalladda dhallinyarada heer qaran ee Somaliland ee SONYO ayaa soo qabanqaabisay kulan ballaadhan oo lagaga hadlayay isbeddelka shaqee ka jira Somaliland iyo fursadaha shaqo carbineed. Kulankaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo madaxda dalladda SONYO.
Ugu horreyn waxaa kulankaasi ka hadlay agaasimaha guud ee dalladda dhallinyarada Somaliland ee SONYO, Cabdixamiid Maxamed Cumar, sharaxayna ujeeddada kulankani.
Maanta kulankan aynu isugu nimid wuxuu daaran yahay in lagaga hadlo isbeddelka suuqa shaqada Somaliland ka jira iyo dhinaca uu socdo iyo fursadaha shaqo iyo fursadaha shaqo carbineed ee suuqa ka jira. Iminka sanadkan ku dhowaad ilaa 7000, 8000 baa ka soo baxaya jaamacadaha dalka. Dugsiyada farsamada gacantana inaha ku dhowaad ka soo baxaysa ilaa 1500, 2000. Waxay u baahan yihiin yididiilo cusub iyo inay helaan shaqooyin iyo shaqo carbin labadaba. Maanta halkan waxaa laydinku soo bandhigi doonaa, intiina aan ogeyn, siyaasadda qaybahay u kala baxdo iyo waxyaabaha waa qofka shaqo carbinta loo sameynayo iyo institutionka shaqo carbinta sameynayo waajibaadka ka saaran.
Dhinaca kalena, guddoomiyaha dalladda SONYO Cabdicasiis Maxamed Jaamac, agaasimayaasha wasaaradaha dhallinyarada iyo ciyaaraha, shaqada iyo arrimaha bulshada iyo waxbarashada iyo sayniska oo kulankaasi ka hadlay ayaa dhallinyaradaasi u soo jeediyey hadallo dardaarana.
SONYO ahaan annaga waxaa shaqaalaysiiye ma nihin, laakiin waxaanu nahay u hadle dhallinyarada iyo inaanu tagno meel kasta oonu isleenahay dhallinyarada waxbay ka helaysaa, ama wasaarad ha noqoto ama ganacsi ha noqoto ama hay'ad caalamiya ha noqoto, inaanu fursad kasta oonu isleenahay dhallinyarada waxbay ku helaysaa, hal qofna ha noqotee, inaanu albaabadaa garaacno ayaa runtii annaga noo yaala.
Waynu ognahay dhalinyarta duruufo badan baa runtii haysta, shaqo la'aan baahsan baa jirta, xirfadihii dhalinyartu ay helayeen iyo suuqii shaqada ayaa aada u kala duwan runtii, oo skill gap fara badan baa jira. Waxaa si loo baahan yahay dhalinyartu inay la yimaadaan iyaguna dadaalkii waxaa lagaga baxayay.
Waxaynu heli karnaa shaqooyin badan oo qofku samaysan karo. Xafiisyadii naguma filla. Dowladda Kulmiye intii ay timid, waa xaqiiq weeye, ayaa shaqada dowladdu ay casiis noqotay ama ay wanaagsanaatay oo qof waliba kusoo cararay. Shaqada dowladda oo laga cararo ayaanu usoo joognaa annagu.
Marketkeenna shaqo wuxuu u baahan yahay shaqaale xirfad leh. Kaga soo bilow maqaaxiyaha iyo hudheelada iyo restaurant-nada iyo meel kasta oo bulsha isugu timaado.
Gabagabadii kulankaasi waxaa halkaasi lagu qabtay dood dhex martay mas-uuliyiinta dalladda SONYO, xukuumadda iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha caalamiga. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeys.
Aad buu mahadsan yahay waryahayaga Cabdirashiid oo warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa. Weli waxaad daawanaysaan warka habeenimo ee Universal oo si toos idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Markaana culimada Ahlu Sunna ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa waxay war-saxaafadeed ka soo saareen xaaladda ka jirta Guriceel. Warkaani waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Sada Cabdi Taaliil.
Kulankan oo magaalada Muqdisho uga socday guud ahaan culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca muddo isbuuca ayaa maanta lagu soo xiray magaalada Muqdisho, waxaana looga hadlayey colaadaha ka soo cusboonaaday maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Guriceel. Kulankan oo ay ka qayb galeen guud ahaan culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee ku sugan magaalada Muqdisho, gobollada dalka iyo dibadda, waxaa baaq nabadeed loogu diray dhinacyada isku haya magaalada Guriceel. Culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee kulankan uu socday muddada isbuuca ayaa waxay soo saareen war-saxaafadeed ka kooban dhowr qodob, waxaana warbaahinta u akhriyey Daahir Axmed Salaad.
Culimaa udiinka markay arkeen barakaca saamaynta weyn ee ka dhacay magaalada Guraceel, markay arkeen in dowladdu ku daabulayso ciidamadii qaranka magaalada Guraceel si ay ula dagaalamaan culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen in dhagaha laga furaysta dhammaan baaqyadii nabadeed lana xirxiray nabadoonnadii ku baaqay nabadda, markay arkeen in ciidamadii furimaha cadowga ku hor joogay loo daabulaayo si loogula dagaalamo culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, markay arkeen fadwooyinka isdabajoogga oo lagu banaysanayo dhiigga culimaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca, soona saarayaan madaxda wahaabiyada ee kuwooda xabsiga ku jira iyo kuwooda dibadda jooga, waxay culimmadu isla qaateen in dagaalka Guraceel uu yahay mid caqiido kuna salaysan caqiido laguna baabi'inayo dalka, waxayna soo saareen baaqan. 1, in aan dalka la gelin dagaal caqiido, kaasoo hadduu bilowdo aan la ogeyn meesha uu ku dhammaan doono, dibna loo soo celiyo dhammaan ciidamada la dulgeeyay magaalada Guraceel. 2, in la oggolaado wadahadal shuruud la'aan ah Dhammaan waxa la isku khilaafsan yahana lagu dhammeeyo miiska dushiisa. 3, in dadka barakacay la siiyo kalsooni ay guryahooda ugu soo laabtaan, loona fidiyo gargaar bini'aadamnimo. 4, in xabsiga laga sii daayo dhammaan odayaashii ku baaqay nabadda, lana joojiyo caburinta lagu hayo dadaallada nabadeed. 5, ugu dambayn, culimaa'udiinku waxay iska dhex doorteen guddi ka shaqeeya nabadeynta Galmudug, waxayna ka codsanayaan dhammaan dhinacyada isku haya Galmudug sida dowladda dhexe, dowlad goboleedka Galmudug, hoggaanka Ahlusunna Waljamaaca ee gobollada dhexe in ay si buuxda ula shaqeeyaan guddigaas, nabaddana ay qaataan.
Sidoo kale waxaa kulanka ka hadlay Sheekh Cabdirasaaq Sheekh Aadan Dheere, Sheekh Cabdikariin Sheekh Ibraahim Cali iyo Shariif Cabdulqaadir Shariif Cali, kuwaas oo dhammaan ku baaqay in xaaladda magaalada Guriceel iyo guud ahaan maamulka Galmudug lagu dhammeeyo wadahadal, islamarkaana dowladdu ay ka soo celisay ciidamada halkaasi ay geysay.
Dhammaan Ahlusunna Waljamaaca meeshan way joogaan, asharaaftii, culamaa diinkii, raggii fuqahadaha kulli way joogaan. Waxaa lagu baaqay dhammaan culummada, waxay ku baaqday in nabad la qaato, nabadda la adkeeyo, si degdegana loo qaato insha Allah. Saas ayaan rajaynaynaa in hadalkeena ay dhaga loo dhaga nuglaadaan rajaynaynaa insha Allah.
Waxaanu ayidaynaa oo adkaynaynaa baaqaas ay culummadu ay soo saareen Ahlusunna Waljamaaca in la qaato oo duruufta haatan lala hadlayaa ay sida ugu degdega badan ay u qaataan. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Nabaddaas lagu baaqay oo maanta la soo jeediyey inay wada qaataan. Aniga waxaan adkahaynaa haddaan nahay ashraafta in nabaddaas la wada qaato, labada meelba si deg deg ah lagu qaato. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Muqdisho.
Cabdulaahi Axmed ayaa noqday 20 sano kadib Soomaaligii ugu horreeyay ee xubin ka noqda golaha deegaanka Turina ee dalkaasi Talyaaniga. Warkaani waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Maxamed Roberto.
Waxaa ii suura gashay in waraysi gaaban aan la yeeshto Cabdulaahi Axmed oo ah wiil Soomaali ee degan magaalada Torino. Cabdulaahi da'diisu waa 33 sano. Cabdulaahi, adoo soo koobaya, waxaad noo sheegtaa goormaa soo gashay Talyaaniga? Goordhow waxaa lagu doortay dowladda hoose ee magaalada Torino. Haddaba maxaa kugu dhaliyay inay aad qayb gashid doorashadaas?
Magacaygu waa Cabdullahi Axmed Macalin. Waxaan ku dhashay Muqdisho. Waxaan waddanka kasoo tagay 2007-dii. 2008-dii waxaan imaaday dalka Talyaaniga, gaar ahaan jasiiradda Lampedusa. Kadibna waxaan usoo gudbay magaaladan hadda aan deganahay ee Torino. 25 sano muddo laga joogo ayaanan helin qof matasha dadka asalkooda uu ajaanib yahay magaaladan deegaanku ah ee Torino. Qofka ugu dambeeyey ee gala waxa uu ahaa, Allaha u naxariistee, Maxamed Aadan Sheekh oo kasoo qabtay xilal wasiir dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Kadibna qof oo asalkoodu ajaanib yahay maysan u suuro gelin inuu kamid noqdo golaha deegaanka magaaladan aan deganahay ee Torino. Xisbiga Dimuqraadiga ayaa iga codsaday inaan kamid noqdo musharaxiinta sanadkan u tartamaysa. Waxaana kamid noqday dadka ugu codka badnaa ee hela codadka ugu suuro gelinaysa inay kamid noqdaan 24-ka kursi ee hadda la doortay.
Maadaama lagu doortay, haddaba waxqabadkaada ku aadan maxaa ka mid ah?
Waxyaabaha aan rab inaan qabto waxaa kamid ah in aan sameyno maalin lagu xusaayo mataqaana ama loogu hortagayo islaan ceebka oo kusoo batay magaaladan hadda aan deganahay marka laga tago wadamada Yurub, guud ahaan wadamada reer galbeedka ah, si mataqaana ardayda iyo dadka wadankan degan, gaar ahaan magaaladan Torineska ah, si ay u ogaadaan islaamka wuxuu yahay iyo dadka islaamka, si looga hortago islaan ceebka. Sidoo kale waxyaabaha aan rab inaan qabto waxaa kamid ah in la siiyo xafiisyo ku shaqaystaan dadka mataqaanaa maamulaha ama mataqaanaa ururada bulshada rayidka ah, gaar ahaan kuwa asalkoodu ajaanib yahay. Waxyaabaha ugu horeeya oon rab inaan qabto waxaan aaminsan inay tahay ay sharaf u tahay ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa halkan degan guud ahaan, maadaama booskaas hadda kahor Maxamed Aadan Sheekh uu joogay, haddana aniga aan dib u helay. Waxaanan aaminsanahay inay tahay fursad cusub oo u bilaabanaysa amba u noqonaysa dadka asalkoodu ajaanib yahay oo aaminsan inuu mustaqbalkoodu halkan u yaallo.
Kaas wuxuu ahaa Cabdulaahi Axmed. Wareysigan waxaa qaad anuu ah Maxamed Roberto, TV-ga caalamiga Universal ee magaalada Roma.
Caaqil Jaamac Yuusuf Canshuur Ebyan ayaa lagu caleema saaray deegaanka degmada Yagoori aan iraahda ee gobolka Sool. Mar kale wariyahayaga Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa faahfaahinaya.
Degmada Yogoori ee gobolka Sool ayaa waxaa maanta lagu qabtay munaasabad aada u ballaadhan oo si heer sare ah loo soo agaasimay, Islamarkaana lagu caleema saarayey Jiif Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur Abyan oo si rasmiya uga mid noqon doona cuqaasha beesha degta gobolada Sool, Sanaag iyo Buuhoodle. Munaasabadaasi caleemasaarka ayaa waxaa ka soo qayb galay garaadada, isimada, cuqaasha, waxgaradka, dhallinyarada iyo weliba qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horreyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana furay Aadan Cabdilaahi Shuuriye oo ka warbixiyey shirka muddooyinkii u socday beeshaasi ay ku soo dooratay caaqilka cusub, iyo sidoo kalena cuqaashii waxgaradkii ka soo qayb galay halkaasi ayaa kelmada ka soo jeediyey.
Baanu idinka mahad celinaynaa inaad ka soo qayb gasheen xafladdan labada weji leh oo ah caleemasaarka caaqilka Jaamac Yuusuf Cashuur, caaqilka beeraha Danwadaag ama Reer Caafi, Diiriye Faarax iyo Nuur Faarax.
Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur aad baannu u soo dhowaynaynaa, 100% waa soo dhowaynaynaa. Maanta wuxuu ku soo biiray miiska cuqaasha. Aad baannu kugu soo dhowaynaa Jaamacu, aad baannu kugu soo dhowaynaynaa. Wixii haatan tala iyo tusaalena waa ku siinanaa.
Ku soo dhowow cuqaasha Dhulbahante, ku soo dhowow haddii Ilahay idinkeeda cuqaasha Maxamuud Garaad, ku soo dhowow cuqaasha Jaamac Siyaad, ku soo dhowow Jaamac Siyaad oo aan ninkaaga maqnayn nin garboodkiisa iyo culammadiisa. Waa ku soo dhowaynaynaana, ku soo dhowow.
Caaqilka waxaan leeyahay, dee intii hore la yidhi baan leeyahay, oo cadaalad inaad samaysid oo maaragtay dadkaa ku soo doortay aad cadaalad ku xukunto oo sida xaqa aad u xukunto baa lagaaga baahan yahay. Haddaad cadaalad wax ku xukuntana waad guulaysanaysaa, waa laa shaki inaad guulaysanaysid haddaad cadaalad wax ku.
Beesha xafladdan dhigtay horta dee cuqaalnimadii way fasahaadisay, cuqaashii way fasahaadisayoo dee heerkii garaadaday gaadhsiisay. Marka waxay la tahay caaqil dambe oo la dooranayaa sidan oo kale mooye inay jira.
Beeshan Danwadaagta ee soo xushay caaqilka, hal masalo keliyaan odhanayaa oo kani hiddo caaqil waa wataa, waa ka adkaa.
Waxaan aad iyo aad u soo dhowaynayaa caaqilka cusub oo aan u hambalyeynaya caaqilka cusub ee la doortay, Jaamac Yuusuf Cashuur, nin da'yara oo runtii aan anigu aqoon u leeyahay.
Gabagabadii munaasabadaasi caleemasaarka ayaa waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur Abyan oo maanta la caleema saaray, islamarkaana uga mahadnaqay dadka sida weyn uga soo qayb galay caleemasaarkiisa iyo weliba Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil.
Dee tolow, aniga xilka aad i saarteen waxaan idinka ballan qaadayaa siday tahay inaan idinku go'aamiyo, aad ilana qaadataan. Wixii aan idinku go'aamiyo haddii aad ila qaadataan, wax badan baynu guul ka gaadhaynaa, laakiin haddii aad khilaafku bato, wax guul laga gaadhayaa ma jiraan. Waxaa guul laga gaadhayaa gacmo wadajir bay wax ku gooyaan baa la yidhi. Dee haddaynaan gacmo wadajiraynaan wax ku wada qabsan, wax allaale wax inoo qabsoomayaa ma jiraan, taa ku xisaabtama. Dee waxaa la yidhi geellaba jir soo wada mariyo. Kolley waxaan u malayaa ninba maalin buu dee tanoo kale soo taagnaa. Dee idinkuna annaga waxaa laga yaabaa kuwa aniga iga sii dambeeya inaan wax ka caleema saaron haddii Ilaahay nafta inoo daayo.
Jiif Caaqil Jaamac Yuusuf Cashuur Abyan, farxad weyn bay noo tahay anigoo ku hadlaya dhammaan dhaqankii iyo guurtidii iyo shacabkii iyo dhammaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, kagana wakiil ah. Waxaannu ku leenahay, caaqil, soo dhowow, ku soo dhowow golaha dhaqanka ee aad soo jireenna aad u lahaydeen, in badanna waxaa weeye reerka aad ugu talin jirteen, maantana laguu igmaday oo beelaweynta ama bahwadaagta Faarax Warfaa Jaamac Siyaad ay kuu soo doorteen. Soo dhowow baan ku leenahay. Ilaahay xilkaa kugu asturo, Ilaahay xilkaa waxaa weeye mid khayr qabaha kaaga dhigo, Ilaahay mid waxaa weeye ummaddaada aad ku hoggaamiso aakhiriya adduun ha kaaga dhigo.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Maamulka iyo odayaasha dhaqanka degmada Afgooye ayaa soo dhoweeyey magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose.
Sida warkan uu ku faahfaahinaya wariyahayaga Cabdifataax Tawakal.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo ku-xigeenkiisa dhanka amniga oo ay soo agaasimeen maamulka degmada Afgooye ayaa lagu qabtay xarunta maamulka, waxaana kasoo qayb galay qeybaha kala duwan ee bulshada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka. Waxa ayna dhammaantood ay ka sinaayeen soo dhoweynta maamulka cusub, waxa ayna kula dardaarmeen in haatan hawsha halka ay taalo ay kasii laba jibaaraan, iyagoona tilmaamay in markaas ay bulshada gobolka ay u cadaalad falaan, islamarkaana dhibaatooyinka gobolka ka jira ay wax weyna ka qabtaan.
Guddoomiyaha gobolka waxaan leeyahay, waxaa lagu dhiibay xil adag. Gobolka Shabeellaha Hoose waxaa kaaga horeeyey maamullo. Run ahaantii bulshadan ku dhaqan gobolka Shabeellaha Hoose waxay u baahan tahay dib u heshiisiin, in odayaasha dhaqanka aad u yeerato degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose dhammaantood, aad dib u heshiisiin ka furto, aad ummadda lagu soo magacaabay ee gobolka Shabeellaha Hoose aad guddoomiyaha gobolka u tahay inaad u noqoto oday Soomaaliyeed oo u dhaxeeya oo soo dhoweeya, afkaartooda fiican ku hoggaamiya, kooda qalloocan saxa, kan toosanna shaqada iyo barnaamijka dowladnimo oo xambaarsan og, kaasna inaad garab ka dhigato, soo dhoweyso.
Cusub lasoo magacaabay waxaan lanahaa soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow. Waxaana rabnaa gobolkan dhibaatooyinka iyo wararka badanka dhihi oo gobollada waddanka oo dhan ananka gadisagna culeyska gaarka ah in walla ka qabado. Ma aha guddoomiya adi koy geega ka foolbaso barina koo kale la sheeno ma aqbalaano. Guddoomiye kasta lasoo magacaabo waxaan ka rabnaa waltar iyo walqabasho. Haddii in ahayne lamba yoonjay halsiyo oo ayuuta ka qaadada ma eh sida la an aragi hadda saas anan qaadani unu, laakiin waxaan filadaanay hadda inaan yacni gobolkan anan halno maamul nadiif ah oo walka qabada walna ka taraw.
Awalan waxaan soo dhowaynaynaa maamulka cusub, walaalkeena oo cilmiga leh. Waxaan jecelnahay in wixii hore hore u dhacay inuu wax ka beddelo. War ma la badiyo mana la bi'iyo, war waxaa dhammeeyey abtigi.
Tora gobolka lang oo mardi lang magacaawin walaalkanu eediyeedan dawaayan ka faraxsana gobortoori horaninian goboobayan ka galaay ogdiin ini dawladda meersarka deyroosun Ilaahay ka tuuga insha Allah. Marka geeganu hoolu muwada koro wadanka la muguji ka jira, marka geega do'aalay rooga maayna geega dooba magalo koroob.
Waxaan aad u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Shabeellada Hoose oo ah nin dhallinyaro ah. Aan rabno inuuna siiyo minority-ga muhiimadda koowaad na siiyo dhallinyarada aan ka rabno, annagoo matalayo ururka horumarinta dhallinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan leenahay soo dhowow, waxaan kugu soo dhowaynaynaa gobolka Shabeellada Hoose. Waxaan rabnaa inaad wax badan noo qabato. Waxaa u baahannahay inaad dhallinyarada muhiimadda koowaad aa siiso. Waxaan leenahay guddoomiye soo dhow.
Maanta meeshaan u taaganahay gudoomiyaha gobolka Cabdi Maxamed Cabdixakiim Cabdikariim Cabdiraxiim Nuur. Marka soo dhaweyn wacan, soo dhaweyntaas oo ah gudoomiyaha gobolka oo cusub. Midka kalena waa sii dhaweynaynaa, kana waa soo dhaweynaynaa. Marka shaqo cusub asna laga rabaa, garbihiisaan taaganahay. Soo dhawoowo gudoomiye.
Gabagabadii waxaa madasha ka hadlay guddoomiyaha degmada Afgooye Abuukar Maxamed Cumar Muudey, waxaana uu tilmaamay ka maamul ahaan inay soo dhoweynayaan islamarkaana ay ka filayaan wada shaqeyn dhab ah.
Gobolka waxaa imaaday maamul cusub oo aqoon-yahan ah oo waxgarad ah oo u dhashay deegaanka oona u damqanayo oona ka soo jeeda. Mar haddiiba la magacaabay maanta kuma soo dhaweynayna, waa deegaankoodii. Keliya waxaan ku faraxsannahay madaxweynaha oo gobolka noogu soo magacaabay halyeeyo aqoon-yahana ah oo gobolkana samata bixin karo. Marka waxaan leeyahay soo dhawow, soo dhawaada, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Anagoo matalaya degmada Afgooye maamulkiisa, waan idin sugaynaa.
Cali Cumar Tawakal, telefishinka Universal, degmada Afgooye, Shabeellaha.
Ganacsatada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayaa isaga baxay magaalada Ceerigaabo xilli xukuumadda Somaliland ay u qabatay muddo 14 maalin ah. Warkaani waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Siciid Muuse Faarax.
Iyadoo xukuumadda Somaliland ay u qabatay muddo 14 cisho ah inay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, ganacsatada ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya ee ku ganacsan jiray magaalada Ceerigaabo ayaa waxa saaka ilaa iyo shalay ay bilaabeen inay isaga baxaan magaalada, iyagoo u safraya magaalooyinka Baydhabo iyo Bakool oo hore ay uga yimaadeen. Gudoomiyaha ganacsatada Aaraarida ee magaalada Ceerigaabo, Salaad Allaale Isxaaqa, oo safar ku siiya dariiqa, ayaa Universal TV uga waramay ababaxooda, waxaana uu sheegay in wakhtiga hore lagu qabtay aanu ku filaan, taasina ay keentay in hanti badan ay sii xaraashaan. Waxa uu intaasi ku daray in ilaa maanta ay ambabaxeen 29 qoys, halka inta hadhana ay soo ababaxayaan maalmaha soo socda.
Walaa, safarka iyagu wuxuu ku aadan yahay ilaa iyo koonfurta Soomaaliya ku aadan yahay, ma garatay? Ilaa Baydhabaan ku socnaa. Maalmihii koobanaa oo muddada dawladda noo qabatayna kulley nagu filnaan waaye. Marka hadda waan socnaa, anigu kulley saakaan ka baxay, hadda gaari baan saaranahay, ma garatay?
Sidaad ugaga diyaar garowdeen magaalada maadaama waktiga laydii qabtay ay ahayd 14 cisho?
Niyow, diyaar garow ma jiro. Nin 25 sano meel deganaa dee 15 casho kuma guuri karo. Adugu macnaha diyaar garow lama dhihi karo. Gitaanka aan guurnay weli wakti inagu filan maan helin. Alaabta macnaha qaar la isaga tegay iyo qaar la iibshay iyo qaar la qaaday waa jira, ma garatay? Meerada qaar baaba jira macnaha alaab hataa xaraashay oo macnaha ay xaraash mooyday baa jira. Kolley dawladda waktigii aan ka codsaday way noo diiday, laynooma kordhinin. Marka adigu kolley saasaan kaga baxnay. Qaar waa la haraashay. Waxaad arkaysaa shay $20 gadnaa oo $5 la siinayo, ma garatay? Marka xaraashkaasi oona caadi ahayn baa ka dhacay.
Waxaad ii sheegtay in alaabtii aad gadayseen ee ku ganacsanayseen inaad qiimihiidii ku joogay maahaan mid ka jaban siisay. Taasi khasaare intee leeg ba idinka soo gaadhay xaraashka alaabta?
Wallahi waxaa la dhihi karaa 50% baa ku lumay, boqolkiiba macnaha shan lixdan baa ku lumay, ma garatay?
Aye.
Marka waa khasaarun, waa khasaari kolley. Adigu macnaha kolley waxaan ku soconaa adigu macnaha adigu badbaadi laheed baan ku soconaa.
Imise qoys baa safarka kugu wehelinayo oo aad ku ambabaxdeen saaka?
Saaka waxaan ku baxnay 29 qofood baan ku baxnay.
Waaga imise tirada guud ee guddida dadka ganacsatada ee ka soo jeeda koonfurtu waa imisa ee Ceergaabo aad guddoomiyaha u ahayd?
Ceergaabada macnaha ka shaqaysan jirtay oo ganacsiga ahaa waxay ahaayeen 168 qofood bay ahaayeen.
Tiradii intii kale haddaa maya, maadaama aad 29 saaka ku tagteen.
168 qofood bay ahaayeen, ma garatay? Macnaha inta macnaha ee deganeed oo ka ganacsan jirtay oo ka shaqaysan jirtay oo bakhaar ku lahaa waa intaa. Marka intii macnaha saaka waxaan ugu soo tagnay adigu 18 qofood baan ugu nimid, ma garatay?
Haye.
Oo iyaguna baritoole gaari u ballansan yahay. Anigu kolley waxaa odhan lahaa mar haddii macnaha isdhexgalkii bulshada macnaha haddii macnaha la diiday oo dawladda Somaliland ay diiday oo ay tiri dadka Soomaaliya ka soo jeeda ha iska tageen haddii la yidhahdo, anigu waxaan odhan lahaa dadka macnaha ka soo jeeda koonfurta Soomaaliya iyo bartamaha, waxaan dhihi lahaa de wadankiina isaga shaqaystaan dhihi lahaa.
Si kastaba ha haatee, muddadii ay xukuumaddu u qabatay inay ganacsatadaasi ay kaga baxaan magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa ka hadhay 3 maalmood oo keliya, iyadoo ganacsatadu intooda badani ay kaga baxeen magaalada. Siciid Muuse Faarax, Telefishinka Universal, magaalada Ceerigaabo.
Qodobkaas ayaa guni gabagaba u ahaa warkii habeennimo oo si toos idinkaga imaanayay Universal TV stuudiyaha dhexe ee Muqdisho. Anigoo Cabdiraxmaan Shoodha ayaa idinla socodsiinaya. Farsamada hagarlaaneed waa Injineer Guule Salaad Cabdi Qaarey. Warkani warkii xiga intaan ku kulmi doono waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.